Baraha bulshadu ay ku wada xidhiidhaan ee Facebook, Instagram iyo Messenger ayaa hawada ka baxay, taasoo laga dareemay meelo badan oo caalamka ka mid ah. Shirkadda maamusho Facebook iyo baraha kale ee bulshada ee loo yaqaan Meta ayaa sheegtay inay jirto cillad guud oo sababtay inay isxidho Facebook dunida oo dhan, halka sidoo kale ay cilladi ku timi Instagram iyo qaar ka mid ah baraha bulshada lagu wada xidhiidho ay shirkadaasi maamusho. Wakaaladaha wararka caalamka oo soo xigtay shirkadda Facebook ayaa sheegaya in xitaa cilladdu ay saamaysay hanaankii isku xidhka gudaha ee Facebook. Dadweynaha isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, ayaa fiidnimadii caawa ee xilliga Hargeysa ku war helay inaanu shaqaynay akoonkii Facebookoodu, taasoo saameyn weyn ku yeelatay malaayiin qof oo adduunka ku kala nool. Hase yeeshee, injineerada Facebook ayaa ku guulaystay inay dib hawada ugu soo celiyaan muddo saacada ku dhow hawada ka maqnaayeen aaladaha Facebook iyo Instagram. Facebook waxaa dunida isticmaalay in ka badan 3 bilyan oo qof oo si bilaha ugu xidhan, taasoo ka dhigaysa in aaladda Facebook ay tahay meelaha sida weyn ay bulshadu ugu wada xidhiidho. Dadka Soomaalida ayaa ka mid ah bulshooyinka sida weyn u isticmaala aaladda Facebook, iyadoo ciladan ku timi Facebookna ay saameyn weyn ku yeelanayso dadka Soomaalida. Haddaba adigu ma ka mid tahay dadka ciladani ay saamaysay? Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.